Xildhibaanada waddanka Koonfur Afrika ayaa u codeeyay in la xidho safaaradda Israa'iil ee Pretoria, lana joojiyo dhammaan xidhiidhka diblomaasiyadeed ilaa laga gaadhayo xabad joojin dagaalka Gaza. Qaraarkan ayaa ah mid ay inta badan fulintiisu hor taallo xukuumadda dalka Koonfur Afrika, iyadoo afhayeen u hadlay madaxtooyada uu sheegay in madaxweynuhu uu xusay inuu qadarinayo qaraarka baarlamanka ee ku aadan xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Koonfur Afrika iyo Israa'iil, gaar ahaan meeqaamka safaaradda. Madaxweynaha iyo golaha wasiiradu waxay ku howlan yihiin arrintan, taasoo weli ah fulinta mas'uuliyadda qaranka, ayuu yidhi afhayeenku. Madaxweynaha iyo saraakiisha sare ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika ayaa si badheedha u dhaliilay hoggaanka Israa'iil intii uu socday dagaalka marinka Gaza, iyagoo ugu baaqay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada inay baadhitaan ku samayso dembiyada dagaal ee suurtagalka ah. Safaaradda Israa'iil markiiba kama jawaabin codsiga ah inay hakiso arrintan. Safiirka Israa'iil ee Koonfur Afrika ayaa loogu yeedhay caasimadda dalka Israa'iil ee Tel Aviv si uu wadatashi ula yeesho dowladdiisa ka hor codbixinta, taasoo lagu ansixiyey codad 248 xildhibaan, halka 91 xildhibaana ay diideen qaraarkan.